24-ka bishan oo ku beegneed maalintii Jimcaha ee aan kasoo gudubnay ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ay taariikh weyn kasoo hoysay ku biiritaanka dalladda bulshada Bariga Afrika oo markii hore ay ku midaysnaayeen toddoba dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka qayb galay meertada 23aad ee hogaamiyaasha dalalka ku midaysan dalladda bulshada Bariga Afrika, ayaana guddoomay kursiga xubinimo ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo la aqbalay codsigeedii ku biiritaanka dalladan. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya, oo ah xerada qaxootiga ugu badan ay ku sugan yihiin, ayaa ka aragti dhiibtay sida ay u arkaan in Soomaaliya la aqbalay codsigeedii ay ku doonaysay inay kaga mid noqoto dalladda bulshada Bariga Afrika. Waxayna shacabka sheegeen in tani ay tahay taariikh weyn oo Soomaaliya usoo hooyatay.
Oo aniga Shukri Sheekh Xasan Ibraahim oo ka soo hadlayo magaalada Xagardheere. Wallaahi, Soomaaliya inay ku biirto bulshada Bariga Africa, kaas ahaan dhalinyarta, aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dadaalku ku bixiyey in aan ku biirno bulshada Bariga Africa. Isdhexgal bulsho siba dhalinyarta Soomaaliyeed, ganacsatada, waxaan leeyahay waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa ka mid ah xagga isku socodka Soomaaliya. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxay dhib ku qabtay in ay isku socdaalka ay ka sameeyaan Bariga Africa. Hadda waxay noqonaysaa in ay si fudud ay socdaal ugu sameeyaan. Tan kale, ganacsigoodii ayaa ku sameynayaa inuu kobco, inay soo beecgeeyaan badeecada haastaan, inay Bariga Afrika keeni karaan, ay suuq weyn ka sameyn karaan.
Magacaydu waa Noqdo Maxaa Ali Cumar. Alxamdulilaahi, maanta waxaan malaynayaa waxaan joogaa dalka Kenya, gaar ahaan xarada Xagardheere. Bismillah, taa waxaan is leeyahay runtii waa marka dhan loo fiiriyo waa guul horumarka ganacsiga. Baasaboorka loo yidhi waa la bedelayaa, East African International Community baa laga dhigayaa, oo aad aan u soo dhaweynayno isla hadalka ganacsiga, siyaasadda, maxaa dhahay, bulshada. Waa aad baan runtii dhinacna dee Soomaaliya hadda weli dowladnimadeeda aad uma istaagin. Waxaan is leeyahay dardar badan baa imaan kara, bulsho kala duwan baa imaan karta, dhulboob baa imaan kara, siyaasiyiin baa lasu qab, ma garanaysaa, xaggaas culays baa ka imaan kara. Laakiin taa waxaan is leeyahay dowladda inay u diyaargarowdaan u malaynayaa inay difaaceeda samaysato, xuduudadeeda, siyaasaddeeda. Laakiin wixii ganacsi ah iyo wixii nolosha ku saabsan iyo arrimaha baasaboorka iyo waxyaabahaas iyo bulshada kala duwan, waxaa weeyaan waa wax soo kordhay oo aad loo, waxaa weeyaan sideed dowladood oo la yidhi baasaboor baad ku tegeysaa, waa wax soo kordhay aad u wanaagsan weeye. Laakiin waxay u baahan tahay ogaansho iyo in loo foogjignaado.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa magaalada Caruusha ee dalka Tanzania markii uu guddoomayay kursiga xubinimo ee Soomaaliya ay kaga mid noqotay dalladda bulshada Bariga Afrika ayaa sheegay in tani ay tahay guul weyn oo usoo hooyeytay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer ku taamayay ka mid noqoshada bulshada Bariga Afrika. Waxaana uu madaxweynaha u mahadnoqay diblomaasiyiinta iyo khubarada Soomaaliyeed ee ka shaqeeyey sidii Soomaaliya ay qayb ugu noqon lahayd dalladda bulshada Bariga Afrika. Wuxuuna madaxweynaha sheegay in Soomaaliya ay xoojinaysa xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya wadamada ku midaysan dalladan, iyada oo ka shaqaynaysa horumarka wadajirka ah, door wanaagsanna ku yeelanaysa mustaqbalka wanaagsan ee shucuubta gobolka.
Magacaygu Maxamed Cabdikariin Xasan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan u arkaynaa arrin guula oo dowladdan federaalka ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay. Waxaan is leenahay bulshadan shacabka Soomaaliyeedna dowladnimada waxyaabahay ka faa'iidaan waxyaabahay ugu waaweynaa weeye inay ku safri karaan oo wadamo badan saafiskooda inay tagaan u fududahay oo ka ganacsan karaan oo bulsho badan oo intaa leeg ay la midoobeen. Aad baan ugu arkaa inay horumar tahay. Dowladdan waa ku bogaadinaynaa, xukuumadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hogaaminayaan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Ugu dambeyntii, waxaa la aaminsan yahay in ku-biiritaanka Soomaaliya ay kaga mid noqotay dalladda bulshada Bariga Afrika ay ka dhaxli karta wax badan oo markii hore dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ka maqnaa. Aadan Cabdi Cabdulaahi, warbaahinta Shabeelle, xeryaha Dhadhaab.